Murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Berbera, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, kala qayb galay wareegga afraad ee ololaha doorashada Somaliland. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa saaka arooryadii hore qabsaday dhammaanba shaariciyada iyo suuqyada magaalada Berbera, kuwaasi oo socod dheer ka soo buuxdhaafiyey fagaaraha 26-ka Juun ee loogu talagalay in maalintan in laga khudbadeeyo, iyagoo ku jeenay qaaran calanka astaanta oo ah xisbigaasi, islamarkaana ku luuqeynaya heesaha iyo halkudhigyada u gaarka ah xisbigaasi Kulmiye iyo murashaxiisabaha. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo garbaha ay ka socdaan mudanka iyo miida siyaasiyiinta dalka ugu tunka weyn ee xilalka ka soo qabtay dowladihii hore ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo xildhibaano ka soo digarogtay xisbiyada mucaaridka ah ayaa socod ku soo galay fagaaraha 26-ka Juun, waxaanu jawigu u dhacay sidan. Kooxaha baamboyda iyo fanaaniinta caanka ku ah ee u banbaxay ololaha murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaarahaasi ku soo bandhigay heesaha iyo gaadaka ciyaarka ay ku dhiirigelinayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi dah furay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre oo isagu kasoo digirogtay xisbiga mucaaridka ee UCID, islamarkaana sheegay inuu taageerayaashiisa iyo codkiisa iyo cududiisaba uu ku dhisayo murashaxa Kulmiye.
Aad baan idinku mahadnaqayaa, waad naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo, waad naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Hal qodob baan ku dardaarmayaa: si aynu maanta ugu soo baxnay, maalinta doorashadana waa inaynu soo baxnaa.
Waxba na gasan codkeenna soo siin mayno Muuse Biixi, soo Kulmiye lalihin.
Sowdhamideenu ma wada foodno Muuse Biixi Cabdi, sowdhamideenu ma foodno Kulmiye.
Leenahay dhag ha u dhigina haddii halkaa qabiya wax ku yihiin oo wax ku dhiman yihiin, Muuse Biixaa saxaya.
Berberi waa inay xaqeeda heshaa. Biixi Cabdi inaynu ku taageerno waa ninka keliyaata ee ka qaadan kara hogaaminta waddanka marxaladda koowaad, waa ninka sixi kara khaladaadka ka dhacay waddanka.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maareeyo hore dekeda Berbera siyaasi Cali Xoorxoor, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay u heelan yihiin sidii murashaxa Kulmiye uu guul uga soo hoyn lahaa tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland.
Shareecadayna ogolana hore laindhaartii waa laga dhaafay bay odhan lahayd. Maayarka Berbera marka uu ku tuto shuruucda kii ka qaban lahaa baan dooranaynaa, soo sidaa ma aha?
Saruu lahaa maanta wuxuu leeyahay 13 dugsi sare, waxay noo kordhay waa 10 dugsi sare.
Maalinta maalintaa xigta ee uu soo maro Muuse Biixi halkan isagoo madaxweynaha waynu soo dhaweynaa insha Allah. Imisaa ka harsan? Waxya soo maaha kaadhka ilaamina.
Gebagabadiina waxaa fagaarahaasi ka hadlay murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xubno miisaan culus ku leh siyaasadda Somaliland oo ku weelinayay safarka murashaxu uu ku yimid gobolka Saaxil, kuwaasi oo shacabka reer Berbera ku bogaadiyey siday dheyda uga caddeeyeen taageerada ay la barbar taagan yihiin murashaxa Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Marka halkan mustaqbal weyn baa yaalla, mustaqbal weyn oo aad ku farxi doontaan baa yaalla. Ballankeennu waa bisha 13-keega, maalintaa subaxa qof walooba kaadhkaagii intaad qaadato, queue-ga si nabadgelyada aad u gasho, codkaaga aad dhiibato.
Badbaadinayno adeeg waa cod aan Soomaaliya ku badbaadinayno. Waxaynoo ballana maalinta codaynta inaanad wada joogtaan oo codka Muuse Biixi ugu ridaan oo uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka biidnillahi alkariim.
Reer Berberow, soo sidaa maaha? Anigu waxaan idiin wadaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale aniga la yidhaahdaa. Muuse wax badan baannu isla soo marray. Cidaan ku aamini karo aan isaga ahayn qadiyadda qaranka Somaliland ma jirto.
Codkana diyaar ula tihiin, sow sidaa maaha? Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu dowladnimada adkaysanno oo aynu qabiilka ka tagno, sow sidaa maaha?
Abaadka maanta hadal badan odhan maayo, waa noo guddoon cududda iyo taageeradaasi. Berbere iyo Saaxil rag loo dardaaraya ma nihin oo waxay tabanaysa loo sheegayo.
Ama gara waayaya waxay ku wanaagsanaanayso. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu u wada soconnaa oynu xusbi u nahay dalkeennaynu dhisanno, diinteennaynu ilaashanno iyo dadkeennaynu hore u marinno.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, Berbera.